Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Eelay ayaa maanta dhagax dhigay dib u dhiska xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya oo in muddo ah burbursanayd. Dib u dhiskan oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya iyo FAO ee Midowga Yurub, halkaas oo wasiirku ka warbixiyey qorshaha dardargelinta iyo tayeynta wasaaradda. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi.
Dhagax dhigi doono wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Mudane Xasan Xuseen Xasan Eelay. Marka ma rabo inaan ku dheeraado, waa xaflad aad muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo wasiirka si uu kelimadiisa noogu jeediyo ku aadan dhinaca dhagax dhigga xaruntan wasaaradda oo muddo burbursaneyd. Ilaahay mahadiisa, wuxuu Ilaahay kasay inuu Ilaahay nagu galadaystay wasiirka oo asaga hadda maanta.
Dhagax dhikahayna xafiiskii wasaaradda mas-uulkii aan ahaay xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wali mahadnagaana cid alle idii kaalan ku jeysatay inay hoolun qabsoonta. Wali kale rajeena insha Allah kambaniga hoolun wado dhisahayo inuu suna insha Allah ini sidii leenka talagalo hoolis aan qabsado rajeena insha Allahu tacaala. Dee wasaaradda xanaanada xoolaha, sida ogtiinba, wasaarad laf dhabaran ee ummaduun Soomaaliyeedu. Insha Allah wali rajeene xafiiskun leen dayac tirahay iyo xafiisyo badan oo ye hordhaan in la haada jirtay dhammaantii oo in shaqa lagu qabado rajeeyaan. Xaruntiya wiinaytay xanaanada xoolaha lahaaytay naftiya insha Allah wali rajeeyana mustaqbalka dhow inuu naftiis dhisma leen helo rajeeyaan insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay era eedayeedaan kama hadnagaan cid walba hoolun ku shaqaysay. Wali ma hadnagay dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo insha Allah hiraabtiyoon inta kasugan eedaan mahadsantiin lana eedayeedaan siin kama hadnagaan bahda saxaafadda. Insha Allah wali rajeene maalinta kale una haskanagada doogno inay xafiisyo qurux badan una ankoyno rajeena insha Allahu tacaala.